Waxaan is leeyahay waa munaasabad muhiim u ah maaragta dhiirigelinta ciidanka. Taliyaha iyo madaxweynahana waxaan si gaara uga mahadcelinayaa inay dhiig cusub kusoo dareen ciidanka booliska, gaar ahaan laanta ilaalinta canshuuraha. Horey waxaan uga baranay laanta ilaalinta canshuuraha gobolka Nugaal inay tusaale u ahayd fiican ciidamada ilaalinta canshuuraha ee Puntland, oo ahaa taliye dadaalaya, ciidan wanaagsan samaystay oo dadaalaya runtii. Haddana ciidan kale uu yimid. Waxaan rajeynayaa ciidankan ilaalinta canshuuraha oo hadda soo baxay in ay wasaaradda maaliyaddu kaga faa'iideysan doonto dhammaan gobollada kale ee Puntland, hadba gobolka ay uga baahato inay canshuuraha kicisana ay ka howlgelin doonto insha Allah. Sideedaba nidaam ahaan ciidanka ilaalinta canshuuraha waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliska, waxayna hoos tagaan maamulka wasaaradda maaliyadda oo si toos ay ula shaqeeyaan, awaamirtana ay uga qaataan. Ciidan ahaan booliskay ka tirsan yihiin, laakiin maamul ahaan iyo shaqo ahaan waxay si toosa ula falgalaan ama uga tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa agaasime Xaashi iyo tiimka dakhliguba inay si dhow maaragta idinla shaqayn doonaan, hadba baahiyihiina iyo wixii meeshii laga howlgelayana ay idinla qorsheyn doonaan, annaguna aan taas ku kor joogtayn doono. Run-ahaantii waad ogtihiinoo dowladnimadeennu waxay ku socotaa oo ku shaqaynaysaa waa dakhliga iyo canshuuraha dalka laga aruurinayo. Intaa yar baa laamiyada laga dhisayaa, intaa yar baa xuquuqaadka lagu bixinayaa, intaa yar baa dalka lagu difaacayaa, intaa yar baa dowladnimada lagu socodsiinayaa, taasoo la wada sugayo weeye. Marka maxaa u tihiin adinku? Adinku waxaa u tihiin udub dhexaadkii ama lafdhabartii baa u tihiin. Ma aha inaad inta qoryo qaadataan baabuur iyo laamiye iyo ma aha. Waxaa la rabaa dhammaan goobaha dakhliga laga ururinayo, mid walba oo laga shaqaynayo sargaal ka tirsan laalanta ilaalinta canshuuraha inuu ka falgalo oo la joogo, uu jeegareeyo dakhliga iyo lacagta la qaadayo, tariifada, madaxyada, wax walba la hubinayo, oo ah hay-addii la jeegareynaysay sargaalka wasaaradda maaliyadda oo shaqaynaya. Kow taasaa shaqadiina ka ah. Markay taa kasoo tagto, meeshii loo baahdo in maaragta la xoojiyo oo ah howlgal si gaar ah, ama cid canshuuro lagu leeyahay, ama gaadiid la jeegaraynayo, ama ganacsiyo la jeegaraynayo kalaa, markaa force ahaan, awood ahaan baad u xoojinaysaan. Ee ma aha shaqo joogtaa taas. Shaqadiina joogtada waxa weeye waa dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dakhliga ay ka shaqaynayaan inaad goobjoog ka ahaataan, duljoog iyo korjoogteen ku yeelataan siday shaqadu u socoto, sax inay tahay, akoonadii loogu talagalay, dukumentigii dowladda saxda ahaa, shaqadii saxda ahaa inay noqonayso. Taas ayaa asal u ah shaqada aa qabanaysaan. Qofku markuu shaqada dowladnimada soo galo, waqtiguu soo galaa muddo, wuxuu u baahan yahay inuu daraaseeyo, fahmo, la falgalo, kadibna markaas uu shaqadii qeyb ka noqdo. Waa macquul inta uu sargaalku ama qofka ka tirsan ciidanka ilaalinta canshuuraha shaqada ku cusub siduu u fahmayo iyo laqabsiga, laakiin waxaa hubaalah dee qofku haddii mar aqoon ahaan uu dhisan yahay inuu si fudud kula falgeli karo. Waxaan idinka rajaynaynaa sida hadda taliyayaasha iyo saraakiisha kale ee wasaaraddu ay caddeeyeenba oo aada u fahanteen durbaba in maaragtaa ay wasaaraddu ka faa'iideysan doonto awooddiina iyo aqoontiina, oo hadba gobol aan ku tijaabin doono si wax soo saarka iyo isbeddelka shaqada dakhliga ee wasaaraddu u xilsaaran tahay ay uga muuqato. Sidoo kale dhammaan ciidanka booliska, gaar ahaan ilaalinta canshuuraha, ciidamadii hore waxyaabaha ugu badan oo dhib ka imaan jira waxay ahayd in dadka canshuur bixiyayaasha ah dhib loo geysto. Qofku sidiisaba haddii canshuur lagu leeyahay, in xabad lagu rido, in la jir dilo, in la dhibaateeyo, in loo gafo, midna ma banaana. Qofkaas hadduu gaari wato ama hadduu calaamad kale leeyahay, si sharcigana loola dhaqaalmayo. Waxaasaa ku qaldan tahay, waxaasaa samaysay, saasuu sharcigu ka qabaa baa loo sheegayaa. Qofkii xadgudub sameeya hay-adaha sharcigaa loo gudbinaya, garsoorka iyo ayagaa soo qabanaya, amar ka bixinaya. Qof walba waa la yaqaanaa, gaari walba lambar buu leeyahay, waa la garanayaa, nidaamkaa la marinaya. Laakiin haddii ninkii dhamaa aqoon-yahanka ahaayo turbataariyada ahaayo aqoontaa lahaa gaari mid si wax uga khaldan yihiin la cararo, xabad ka daba rido, madaxa kaga dhacda, maxaa imaanaya? Wax weyn baa imaanaya, lama rabo. Waxaa la rabaa si kasta oo dadka shacabka ay khalad u galaan in loo dulqaato, loo turo, nidaamka sharcigana lagu hago. Muhiimaddu waa intaas weeye. Waa inay aqoontiinu ka muuqataa shaqada aad qabanaysaan, sida hadda dadkuba sheegayaan.
Oo wanaagga leh oo ixtiraamka leh aad dadka ula dhaqmaysaan. Waa idinka mahad celinaynaa, waxaana idin rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo waayo cusub insha Allah, iyo dowladnimada Puntland inaad kusoo kordhisaan wax weyn oo ka maqnaa, oo ahayd in maaragta dhallinyaradii ay qoranayaan waxbartay ciidanka booliska, oo waagi hore lagu dacaayadeyn jiray ama ciidamada kale dowladdaba dadka aan wanwanaagsanayn baa ciidanka qorta baa lagu dacaayadeyn jiray. Laakiin haddeer maadaama la arkayo in dhallinyaradii waxbaratay ay ciidanka qoranayaan, waxaan isleeyahay waxaa u noqon doontaan role model ama wax lagu daydo oo jiilasha kale oo idla midkaana ay kusoo daydaan. Halkaasaa sistamyadeenu iyo dowladnimadeennuna ay ku hagaagi doontaa ayaan rajaynayaa. Aad baan idinka mahad celinayaa, waxaan idin rajaynayaa guul iyo
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.